Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada movie reaction. Laba filnan daawada, saaxiibayaal, iyo wararka ugu dambeya isku tuurana gelinka hore. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelka Zaki Media subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada nagu xiran muuqaalka noolaa gareeya. Marka hore waxaan daawada, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Eeka. In iga horeysan waa laga yaabaa. Yarkii Yuva Rajkumar hogaamiye ka dhankaasi Karnataka kasoo jeedo. Filimkan wuxuu kamid yahay filimada dhowaan HD-ga high quality lasoo gelshay OTT-ga ah oo af Soomaali laga dhigay. Dhammaantii inaad daawataan, shirkadaha kala duwan kulli waa turjumeen, laakiin aniga xalaan u fariistay, waa daawaday, waaba ka helaba, sababta nooca typical gangster drama sheekooyinka hore u arki jirnaba. Laakiin yarka lagu magacaabo Yuva Rajkumar si fiican oo filimkan u jilay. Wiilkan waxaa adeer u ah Doctor Shiva Rajkumar Afjab ama Afqamash iyo Puneeth Rajkumarkii geeriyooda adeer u ah. Filimkiisii koowaad wuxuu ah Yuva, hadda xasuustiin, uu timaha uu lahaa, garka lahaa, action packed uu matalayay. This one fariin wuxuu la imaaday gangster ee typical sheekooyin koonfur lagu yaqaano waa iyo reer Karnataka, laakiin the way actingku uu sameeyey, daacadnimada ka muuqatay, qamarjis uu noqonaya, daruufaha uu la kulmaayo, emotionka uu leeyahay, gabadha se u qiyaamaysa, waxaas dhan markaan xeeriye, asigoo wax cusub aanan ahayn laakiin lasoo suga sugay, saddex xidigaan sii filimka. Xitaa saddex xidig iyo bar waa la siin karaa Eeka, gaar ahaan siduu u xarakeeyay yarka lagu magacaabo Yuva Rajkumar. Saaxiibyaal, filimkan hadda sheekooyinka arki jirteen waaye. Yarkaan asiga iyo hooyadiis iyo tuulay ku nool yihiin, nolosha adag ay ku jiraan. Wuu soo baxaa, magaalada imaanaya, taxi driver noqona si uu dabcan nolosha cidoodii waxaas u dabaro. Gabar dariskiisa uu jeclaanayaa, nolosha asoo u toosantoo gaari wuxuu ku qaadaa Atul Agni, Atul Kulkarni, oo ahba maba ogan underworld mafida ama gangsterinkan ugu aad iyo aad kugu xooga badan la baadi goobo. Gaarigii soo saar, ninkaas la xabadeynayo. Mushkiladda meeshaasay kaga bilaabanayba. Kadib noloshii u dhexgalaa gangsternimadii, hadba si ugu dhiibays wuxuuba noqonaa qamarji aabiis. Booliiska dhinacay ka bursanayaan, dhinaca gabadha jeceelkiisa dabcan xitaa khiyaano ku sameynayso, dhinaca kale marka la fiirsho hooyadiis inuu xaaladahan waxaan galama aysan ogeyn, dhinaca kale balaayo kale oo gangsterin cadow u yeelana. Typically marka waa jira yarka waa ka baxsaday, caadi maaha. Marka hore soo innocent maskiin u yahay, daruufaha u dulqaadanaya, danta ku qasbaysa inuu gangster noqo, nolosha si uu sii dhexgalaya qamarjinimada ah. War filmnu ahaa calaa tacaal Eeka dhankaygana ku raaxaystay. Weliba waxaan qabaa xitaa saddex xidig iyo bar waa la siin karaa, inkastoo sheekooyinka hore loo arki jiray ay tahay, laakiin yarka improvement badan uu sameeyey. Filimka koo Yuva uu jilay nin aan hadlin oo iska taagan oo weliba la keliya dadka xooggaaga isku bar, laakiin markaan waa wuxuu sameeyey macnaha improvement aan caadi ahayn in uu jilo wiil dabcan iska yaro hooyadiis hoos joogo, xaaladdiis uu matalaya, innocent daacad ah, shaqadoon ah soo ah, gabar jeclaanayo, nolosha gangsternimada suu qabaqaba ugu galayo. Kadib markuu qamarji noqdo, still haddana inuu vulnerable u yahay, qof dhibaatada u nugul waa jila. Wallahi actorkan improvement aan caadi ahayn dhanka jilinka uu sameeyey, typical performance, wow factor la imaaday. Kii hore Yuva good movie ah, laakiin waxaa la dhahaa umali adeeradiisa la soo hadlay, waxay dhaheen hal style la film ku jil, halka style ku dhamaystiray, laakiin this movie space badan, kalsooni badan, improvement uu sameeya dhinaca kasta oo atoore film laga rabo, kulli filmka waa ku jira. Marka dhankayga ani aadan kaga helay. Gabadha xataa Sanjana ma la door culus ay qaadatay, laba gabdho xataa yarkan isku haystaan, waa sheeko macquul oo la daawan karo waa, laakiin something oo fresh kuma jiro, twist and turn fara badan kuma jiro, straight waa sheekada. Sidoo kale tan waxaa arki jirna waa saa darteed. Marka dhankayga Eeka waa iga horeyseen, waa daawatan filimkan, waa hubaa. Aniga saddex xidigan sii, saaxiibayaal, bal idinkana ra'yigiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, waxaan daawada asigana Bison oo Dhruv Vikram hogaamiye uu ka yahay. What a movie! Calaa taxaal filimkan 2 saac 48 daqiiqo soconaya, haddii 2 saac 25 daqiiq laga dhigi lahaa, afar xidig iyo baraa dhankayga siin lahaa still, laakiin saddex xidig, saddex xidig iyo bar waaye. Mari Selvaraj filimkan directorka uu film sameeyey cabqari ah. Yarka kolley banaanku ku dhacay, saaxiibayaal, waa jila filimkan Dhruv Vikram oo Vikram wiilkiisa banaanku iskeena. Bisonne jiliinka uu muujiyey bilada uu mudan yahay. Mari Selvaraj waa director cabqari ah, sheekooyin issue markas taagan uu ka hadlaa. This time wuxuu sameeyey dadka bulshada qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan kuwa la heeb sooca, marginalizedka lagu sameeyey, iyo ciyaarta wuxuu isku dhex daray kabadhigu isku dhex daray. Brilliant movie meesha kasoo baxay, laakiin halka cilada waxay tahay filimka aada u dheer, u dheer, u dheer. Waxay ahayd maadaama filimka oo uusan ahayn commercial ahayn, action ahayn, heese badan iyo waxaas iyo xarako uusan lahayn, oo tuulo iyo kabadhi uu yahay, dad la heeb soocay iyo family problem haysto, sheekada concise inuu ka dhigay 2 saac 25 daqiiqo, 2 saac 20 daqiiqo holac uu noqon lahaa markaasito. Marka dhirarka faraha badanaa keentay filimka Bison xoogaa in lagu caajisayo. Saasayta ogaada, maalmaha hore keliya filimkan gadmi waaye. Kadib reer Tamil Nadu waa garab istaageen, blockbuster ay ka dhigeen, 80 crore xitaa ganacsigiisa uu ku dhawaaday. Still xitaa shaleemooyinka laga daawanaa asoo toddobaadkan OTT la soo.
Soo gashay. Marka sheekadan waaba ka warqabtiinbo. Bison wuxuu ku jilayaa yarka dabcan door wuxuu ku matalayaa wiil aabiis oo soo korsado tuulo ku nool. Ciddaas problemka socota noloshooda ma horumarsano. Sidoo kale dadka deegaanka qabaa'ilkooda kuwa la heeb sooca waa dhibaata lagu hayaa. Wiilka weligiis wuxuu jeclaa kabadhiga horumarnuu ka gaaro, kabadhiga soo guulka ee gaar lahaa. Ciyaarta xitaa waa lagu faquuqaa ilaa markii dambe nationalka India u matalaya kabadhiga. Aabiis dhibaato kasta uu dabcan la kulmaayo, wiilkiisa odaga waa jila, odaga bidaar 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 weynaha waa jila filimka soo u jilo shaarbaha weyn caadi maha basuu maal ma ogi, laakiin filimka bodos wiilka asaa kusoo xigay doorka labaad ee filimka loo daawanayo. Mar walba wiilkiisa garab taagan cuniga, markasta niya jab meeshuu tagaba problem iyo waxaa ka hara la qabiilkiisa iyo balaayo iyo dadkiisii la yasaay iyo xataa ciyaartooyda uu la joogo xataa hadal xun ay dhahaan. Waxay leeyihiin meeshaan dadaalkaada maada ku imaanine, dadkan lugaha soo qabsata, micnaha macalimiinta soo barayso dhawaa idin baryayaa, dadkaasa kasoo jeedaa nin oo waxaan ahay oo liito oo la yasee, saasaa ku imaada qaranka le. Xataa cuniga wax walba la dhama malay kartiin. Xataa macalinka national teamka India ma aaminsano ultimada ciyaarta kabadhiga ayadoo isku dhegan yahay Bakistan u baxayna. Kabtanka cunug wuxuu leeyahay walaa galow dhaha markaaga waa macalinka uu leeyahay war cuniga maxaa noogu gelis haddaa nagala badina. Kabadhiga asaa guusha ugu dambeys keena. Marka film waa very sensitive issue ka hadlaa. Mari Selvaraj wuxuu ka hadlaana waa nolosha wax ka jiro ka hadlaa India, waxa wax ka jiro iyo waxa dunida qaar Soomaaliya ka jirta, dadka qaar la heebsooc waa way jirtaa, weliba faquuq xun lagu sameeyo. Issuegaas meel kastuu ka jiraa, laakiin the way aan rabaa waxay tahay in filimka uu soo yaray aad u noogu dheereey, waa too much, waa longevity-gaasa dilaysa maane. Bison intiisa kaleeto brilliant oo cunigaane waa ismuujiyey. Atooro oo sheena sheenanaya iyo atooro oo laba kelmad khatara ku hadlaya ma aha. Simply nolosha caadiga, wiil yaroo dhibaato qabo, hooyadiis dabcan ka dheeraata la nooleen, aabihiis aada u jecel yahay, kabadhiga jecel, problemka la kulmaayo, qabiil wuxuusan aqoon lagu dabcan lagu duraayo, mar walba dhibaato loo geysanayo. Markii dhib loo geysto tuuladiis kusoo laabanayo. Wallahi aabahaas waxaa waa aabahaas oo kale lama helo, caadi ma ahan. Laakiin filimka anyhow dhankeyga ani saaxiib yaal waa ku raaxaystay. Saddex xidigan siiyey, saddex xidig iyo bar, saddex xidig iyo bar. Bison u qalmaa, laakiin waqtigaas dheer keliya mushkiladda mahane iyo dramatic, waxyaabo dramatic oo scene waa liim arkaysa. Sheeka iska caadi ah oo macquula waa, laakiin waqtigaas dherarka badan ku haystaa. Haddaa aragteen soo dhawaada saaxiib, bal waqti dherarka badan marka ra'yigiina ka dhiibta. Intaasaan kaga gudbayaa. Dhinacaasi Malayalam aadaynaa. Ceebaa dhacday Prithviraj Sukumaran filimkiisa Veliyathu Buddha. Si kastoo loo ama dadka waxay ka aadeen filimka Echo laga aaday. Echo 24-ka saac ugu dambeysay 70,000 oo tigidii ka badanaa la iibsaday. Veliyathu Buddha 24-ka saac ugu dambeysay 18,000, 16,000 oo tigida la iibsaday. Day one ee filimkii Echo wuxuu keenay, waa ka warqabna, 85 dhinacaasi Kerala. Day two lacagtaas labalaabkeedu keenay. Veliyathu Buddha hoose u dhacay. Prithviraj Sukumaran ciyaara ciyaala markay haystaan marka godkiisa bi ugu soo galay saaxiibayaal sida hadda muuqato. Markaan soo qaadano filimka lagu magacaabo horta Echo aan ku horumarno, maalinkiisii kuwaa 75 lagu keenay dhankaas iyo Karnataka aan Kerala. All India 85 lagu keenay. Day two-ne 1.75 crore keenay, weliba growth aan caadi aanu sameeyey. Maanta waxaada xitaa filimka Echo per hour saacadii 5,000, 8,000 ilaa iyo 9,000 aa la iibsanaya tigidka. Wallahi waxaa waa filimkan shalaa ka sheekeysaneen, ummaddu waaba iska jeclaan sida hadda muuqato. Oo waxaa kusoo haray Prithviraj Sukumaran, maalinkiisii kuwaad 1.70 crore keenay, laba laaba ka ganacsi badnaa filimkiisa Veliyathu Buddha filimka Echo. Laakiin day two maxaa dhacay? 1.10 crore keenay filimkan, hoosuuba u dhacay. Ay baxaraa lagu jiraa. 2 maalmood wuxuu maraa 2.80 crore. Saa darteed marka Veliyathu Buddha daawadayaasha waa iska diideen. Filimkan ma xumo, laakiin waxaa waaye dadka hadda waxbay xiiseen Echo, dadka aadeen Prithviraj Sukumaran magaalka waa loo baneeyay. Marka Veliyathu Buddha mucjiso u baahan si u badbaadisay hadda muuqato. Marka Echo wuxuu noqonaa another masterpiece Malayalam oo blockbuster noqon doono. Prithviraj Sukumaran iyo filimkiisana waxaa waaye jiqday ku jiraan, xaaladda aad ugu xuntahay. Marka bal ra'yigiina ka dhiib saaxiibayaal, sheekooyinkan soo qaadanayna ayay qayb ka tahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkee markii aan firnay saaxiibayaal. Thalapathy Vijay filimkiisa Jana Nayagan ayaa haatan lagu iibsaday lacagta ugu badneed ee film lagu iibsaday Tamil Nadu. 105 crore ay ku gateen qolyaha cajaladaha qaybaan tiimka iibiyaan ama distributor. Sidaa darteed marka Tamil Nadu oo keliya markuu 110 crore ka keeno ayuu break even gaaraa, bartuu ku badbaadi lahaa. 110 crore wixii ka sarreeya ayuu hit dhammaystiran ku noqonaa. Waana filimka ugu dambeeya Vijay uu Tamil Nadu ku macsalaameyn doono saaxiibayaal, wuxuuna soo baxaa 8-da Janaayo saa ka warqabno. Saa darteed marka 105 crore filimkan lagu gatay, abu caadi ma ahan. Weliba waxaa le saaxiibada.
Qiimaha badan lixda gobol ee Tamil Nadu marka laisku dardaro ayaa waxay ka dhigan tahay lacagtaas 105 crore in lagu gatay. Chennai ugu badan, lacagta ugu badan lagu gatay. Wallahi Vijayo caadi ma. Filimkan worldwidekiis waxaa laga warqaba maalin ka sheekeysanaynay 400 crore lagu gatay. 800 crore markuu gaaro filimkan break even noqon doonaa, film guuleysta u noqona ama hit dhamaystirna. Chennai keliya, Tamil Nadu keliya laga rabaa inuu keeno 210 crore si hit u noqdo. Vijay marka baxar aan caadina ku jira, laakiin wuxuu ku kalsoon yahay dabcan maadaama filimkan uu yahay kiisi ugu dambeeyay uu ku macsalaameynaya shaleemooyinka in daawadayaasha 100% ay garab istaagi doonaan dani kadibna projectigan oo sidaas lacagtaas ku keeni doona. Marka something huge ah meesha yaallo, bal ra'yigiina ka dhiib, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa directorka lagu magacaabo Shoojit Sircar. Wuxuu u dabaaldegaa hal sano kasoo wareegay filimka I Want to Talk. Wuxuu dhahay Abhishek Bachchan markaan filimkan u dhiibay ayaa waxaan dhaho ogaawa filimkan waxaa ku qaadan doontaa abaalmarinta ugu sareyso. Ugu dambeyntiina way dhacdo, waa ka warqabnaa, Filmfare Award ku qaata Abhishek Bachchan, weliba qaybta atooraha. Sidoo kale tan sheekadan sheeko dhab ayaa laga soo min guuriyey oo ku saabsan in lagu magacaabo Arjun Sen, nin kansar ku dhacayo noloshiis, dabcan factor suu raba yeelaa maalmihii ugu dambe noloshiis rabo gabadhiisa inuu xiriir wanaagsan kala dhexeeyo dadka iyo cafiya uu dhaho. Sida Abhishek Bachchan doorkaas uu jira wuxuu ahaa doorkiisa ugu wanaagsan taariikh ahaan. Director marka Shoojit Sircar wuxuu leeyahay waxaan ku faraxsanahay inay hal sano kasoo wareegato filimka I Want to Talk, Abhishekna ku qaatay abaalmarinta Filmfare Awards. Sidoo kale tana jiliinkiis innaba aanan caadina kusoo bandhigay. Marka Abhishek haddii space la siiyo wax allaale wuxuusan jirin mala, saaxiibayaal. Akhyaare, muuqaalkan intaasoo nooga egeeya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.